Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo, sidee layahay? Caafimaadkiina ka warama, xaaladihiina? Waxaan rajeynayaa ina caafimaad qabtaan. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay, maasha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa baasto iyo suugo. Biyaha halkaas ayay iigu karkareen, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa nus kiilo baasta ah. Digsigeeni asalka ahaa ayaan soo saartay maanta. Digsiyadan ayaga dhan wada xoqmaayo, lagu dhahayo qaado caaga ku walaaq ama qaado, maxaa la dhahayay, alwaax ah mise geed aan dhihi karaa. Digsigeenan maasha Allah waaye, waxaa doontada ku xoqdid xitaa wax kusoo raacay ma lahan. Maasha Allah, baastadii ayaan walwalaaqayaa sida ujeedaanbo. Baastadeeni sidaas markaa u walwalaaqo kadib, insha Allah markay noo soo karto ayaan isla arkeynaa. Maasha Allah, fiidiyoyada waa soo gagaabinayaa. Baastadeeni hadda waa diyaar, waa kusoo laabtay, way noo bisishahay. Waa soo miirayaa. Kadib digsiga ayaan dabka kusoo celiyey, waxaa ku shubaya wax yaro saliid ah. Kadib baastadii ayaan kusoo shubayaa, ma rabi inay sii saarnaato, wax yar kadib waa ka qaadayaa. Sidaas ayaan labada dhinac u qabta u gadgadinaya, maasha Allah. Gacantii ayaama ka gubtay, iga tag aana digsiga iska tuure. Sidaas markaa u rogrogo kadib waxaa soo saaraneynaa suugadeenii. Digsiga waxaan kusoo shubay hal xabo basal ayaan soo jarjaray. Waxaan ku darayaa saliid sida ujeedaanbo. Wax yar kadib markaas basashii saliid isku walwalaaqay, waxaa kusoo daray hilib digaag. Nalka ayaa zaaid ah, si fiican loomaba arkaayo. Hilib digaaga si fiican ayaan usoo dhaqay, qolofta kore mise maqaarkaan dhihi karaa waa kasoo fiiqay. Kadib waxaa kusoo darayaa wax yar ayaan walwalaaqaya, waxaa kusoo darayaa xawaajiyo. Xawaaji badanna muhiim ma ahan, wixii ku yaala lee ku darsanaysaa. Waxaa kusoo daray barbarooniga shiidan, waxaa kaloo kusoo daraya chicken masala, cusbo, intaas ayaa igu filan. Huruud uu ii yaalaa, laakiin chicken masalaha ayaaba huruud ku jiraa, intaas ayaa igu filan. Intaas ayaan ku yara walwalaaqaya, waa daboolaya, cabaar kadib ayaan kusoo laabanaya insha Allah. Ugu horeyn waxaa kaa codsanayaa walaal, haddii aad igu cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid. Waa codsi, aad baana kaaga mahadcelinayaa. Cabaar kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaan ku darayaa yaanyo. Yaanyadana haddii aad doontid waa soo shiidani kartaa, haddii aad doontidna sidaan ayaad ugu darsanaysaa. Dabka ayaad u gaabinaysaa ilaa ay ayada iskeeda u burburto, lalama hadlaayo. Waa ku yara walwalaaqaya, daboolka ayaan saaraa, dabkaan u gaabinaa, waa iskaga tagaa, danahaygaan ka raacanaa. Markay iskeeda usoo burburto ayaa kusoo laabanaya insha Allah. Muddo kadib ayaan kusoo laabtay, yaanyadii ayaan soo burburiyey. Waxaan u maleynayaa in aan duubaayo, ma aanan duubeynin, nasiib daro. Hadda yaanyadeeni waa inoo soo bislaatay, waa kusoo jajabiyey. Waxaan kusoo daray baradho iyo maxay ahayd toy carrot. Waa ku walaaqayaa, dabka ayaan u gaabinayaa. Markay noo soo bislaato ayaan isku soo laabanaynaa. Waxaa fiican in aad dab yar ku karisid. Baradhada iskeeda ayay u karaysaa, maasha Allah ayay kusoo bixaysaa. Muhiim ah inaad biyo ka buuxisid, biyaha yar ku jira ayay ku bislaani kartaa. Waa kusoo laabtay. Hadda baradhadeeni way noo soo bislaatay, maasha Allah. Waa walwalaaqaya, waxaan ku darayaa wax yaroo biyo ah.
Sidan ayayba ku bisishahay, maasha Allah. Dabka ayaan u gaabiyey, digsiga xitaa salka ayay ka qabsatay. Qaadada ayaan digsiga ka ilaalinaya, tartiib u walaaqaya. Maxaa iga qaadi kartaa taaganahay digsiyo, anaaba aqaana sheekadaada. Kadib waxaa kusoo darayaa wax yaroo biyo ah. Markaas sidaa u yar walwalaaqo waan daboolayaa. Waxaan kusoo darayaa barbarooni iyo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Baastadeenii ugu dambeyn markaas soo guranay sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah dhammaantiin.